Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalansaaya ay ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliya lagu baabiyo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaareyaal hore ee Soomaaliya kasoo noqday iyo sidoo kale siyaasiyiin kale Faarax Macalinna ka mid yahay in ay ka dambeeyaan weerarka ama dagaalka ka socda Laascaanood, islamarkaasina ay damacsanaayeen sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland. Shir jaraa-id uu qabtay warbixin aan ku diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeediyey Qatar, islamarkaasina ku sheegay in dowladiisu ay guulo wax ku oola ka keentay kooxaha argagixisada caalamiga ee kuwii ugu dambeeyay dabargoynooyaan. Qayb ayay ka tahay ee u diyaar garooba. Xukuumadda Federaalk Soomaaliyana oo maanta kulan yeelatay ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu la shiray guddiga sameynta lacagta shilinka Soomaaliya, iyagoona sheegeen in sida u dhaqsiyaha badan lacag shilin Soomaaliya la sameyn doono. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul ka gaartay dhigeeda Manchester United kadib 7 gool oo lagu awood sheegtay. Waa idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo qolo kale oo idiin sii qarinayno. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilaawno sida hordhaca ku daawateen, islamarkaasina qodobadeenii hordhacaysay aanu ku bilaawno. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee dagaalada ka socda. Wuxuuna Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, oo ku eedeeyey dagaalkaasi inuu ka dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore u soo maray dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale xusay in uu ka mid yahayna Faarax Cabduqaadir oo Faarax Macalin uu sheegay inuu ka mid yahay. Wuxuuna sheegay Farmaajo 5-tii sano uu haystay in uu u sameeyey guddi arrintaasi ee Laascaanood ka sameeyo abaabul, islamarkaas Somaliland lagu rido. Wuxuuna sidoo kale Faysal Cali Waraabe carabka oo ku dhuftay, islamarkaasina uu xusay in ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ujeedkooda uu ahaa mid lagu gol leeyahay sidii lagu burburin lahaa maamulka Somaliland, islamarkaasina uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi ka dambeeyo.
Qorshahan waxaa ka shaqeeyey ina Farmaajo 5-tii sano uu Xamar ku amartogaarinayay. Qorshahan wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku samaysan oo 21 oo G21 la yidhaha. Guddidaas oo rag badan oo siyaasiyiini oo isirhaan ka soo jeeda beeshaas ay ka mid yihiin, sida Cumar, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, Cabdiwahaab Cabdiweliga magaalansaaya ay ahaan jireen ra-iisul wasaare, Farmaajo, Faarax Macalin oo Kenya ka soo jeeda, siyaasiin kale wasiir ahaan jiray ina Jangeli ayaa weye. Qorshahan wuxuu ahaa qorshe uu Farmaajo, ina Farmaajo sameeyey oo ku xidhiidha xitaa ciidanka Eritrea loo diray. Wuxuu ahaa ciidan loo soo tababarayo Somaliya lagu baabiyo. Horta Somaliland waa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaasina magaciisu yahay ka faa'iideysiga kheyraadka la haysto ee ka dhacayo magaalada Dooxa ee Qatar, islamarkaasina halkaasi khudbad dhinacyo badan ka taabanaysa Soomaaliya arrinteedana quseysa ka jeediyey.
Waxaanu marka hore ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaheeda kala duwan iyo dowladda Qatar sida wanaagsan ay usoo qabanqaabisay shirkan, isigoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dheer halkaasi uu ka jeediyey oo kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ay dowladiisa hiigsanayso iyo kheyraadka ku jiro sidii looga faa'iideysan lahaa iyo guulaha dowladiisa ay gaartay ka mid tahay dagaalka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab islamarkaasina lagu ciribtirayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu xusay in dowladiisa ee iminka ku jirto gulufka lagu sifeynayo haraadigii u dambeeyey ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ka mid ah Alqaacida, islamarkaasina uu sheegay in dowladiisa iyo shacabka oo iskaashanaya si wadajir ah ee dagaal ula galeen ee guulo wax ku oolan ay ka gaareen. Dhanka kalena haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiye shirka guddiga heer qaran ee daabicista lacagta shilinka Soomaaliga. Kulankoodii koowaad ayuuna ahaa, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xukuumadda uu sheegay in muhiimadda ay leedahay daabicista lacagta shilinka, islamarkaasina asigoo marka hore warbixin ka dhageystay guddiga ee xubnihiisa kala duwan iyo sidoo guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu mahadceliyey guddiga howlaha qaran ee haayaan, islamarkaasina howlka ay muhiimadda u leedahay daabicista lacagta shilinka Soomaaliga kobaca dhaqaale ee Soomaaliya iyo sidoo kalena kor u qaadida hanaanka dowladnimo. Ayuu isigoona sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaana arrintani kulanka ee maanta uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ee arrimaha lacagta daabicista lagu sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan lagu soo daabici doono lacagta shilinka Soomaaliga, ayadoona sidoo kale la xusay in xubnaha guddigaasi ay wada joogeen iyo sidoo kalena xubnaha maamul goboleedyada ee wasiirada maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ee IMF-ta ee qaab online fogaan aragga ugu qeyb galeen. Iminkana ciyaaraha horyaalka Premier League ee dalkaasi Ingiriiska ayaa la ciyaaray, waxaana wada ciyaaray kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Manchester United. Liverpool ayaa guul wax ka ool ah waxay ka gaartay dhigeeda halkaasi ee Anfield garoonka 7-0 ay ku qaarajisay. Liverpoolna 43 markay socotay ayayna qaybtii hore gool dhalisay, 1-0 ayaa lagu kala nastay, balse markii lasoo laabtay, balse daqiiqadii 47aad ayay goolkii labaad dhalisay, golood ayaanu dhalishay, balse daqiiqadii kale ee 50aad ayaa Nunes goolka soo taabtay, halka markaasi ee ciyaarta Liverpoolna isku bedeshay inay awoodeeda sii kordhiso, walow ciyaarta markaasi 3-0 rajada ee ahayd mid goolkaasi oo Mo Saalax mucjisada ahaa uu sameeyey baaska dhaniga islamarkaasina shabaqa daqiiqadii 50 Nunes oo soo taabtay, ayaana waxaa sameyseen Liverpool in taageeraheeda jamaahiirta Anfield joogay ee mar qura wada kacaan, islamarkaasina Liverpoolna dardar xoogan keento. Balse 4-0 ayaa ciyaartii 66 Maxamed Saalax ka dhaliyey gool kale, waxaana 4-0 ayay sii naqatay. Halkaasi ayaa waxaa sii dhacday in mar kale shabaqa uu soo taabto, islamarkaasina Mo Saalax gool kalena uu dhalishay, balse gabagabadii Firmino bedel ku imaaday ayaa 7-0na ciyaarta ka dhigay. Hagaag, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobadii dhowrkeed ka daawanayseen barteena YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobiyo ee barta kale Facebooka. Mar kale iyo diino kulan.